Bisiliyo bilaash xayta walle la kala barayo maanta kala baxe oo bulshadu Xasan Sheekh ayay u bogtee.
Xafladan oo lagu taageerayay guushii uu ka gaaray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii ka dhacday dalka 15-kii bishan May oo ay soo qabanqaabiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, dhalinyaro, abwaaniin, fanaaniin iyo marti sharaf lagu casuumay. Waxaa xusid mudan intii ay socotay xafladda waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey fanaanka da'da yar ee Ismaaciil Aarka iyo abwaan Cabdirasaaq Geedi Aaqiro oo iska kaashaday hees ka hadlaysa waxqabadka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Abwaan Cabdirasaaq Geedi Aaqiro oo sameeyey miraha heestaas iyo fanaanka da'da yar Ismaaciil Aarka oo heesta ku luuqeeyey ayaa munaasabadda ka sheegay marxaladihii ay soo martay heestaas iyo qaabka loo qaaday iyo miraha cidda samaysay.
Heestaa iyada ah si niyada baan ugu tufnay oo aan u idhay si niyadabay, cidina iguma yegbaarayn inaan maaragtay adduunna kumaan doonayn, laakiin si kal iyo laaba aqoon-yahanka aan goobjoog u ahaa siduu dowladnimada u dhisay iyo heerka soo gaadhsiiyey. Dabadeedna sidaasaan fanaankeenna caanka ahee horta codka waxaa diyaariyey Qaasim Macruuf Dhanaansade nin la idhaaho oo isaguna xagga laxamada ku xeel dheer oo iminka inaga durugsan oo inaan hadda dhaqso u gaari karayn ilaa maanta inoo iman karayn. Kadib baa aan ugu yeedhnay muxuu
Abaalkiina Allaha gudo, waa mahadsantihiin. Waxay ila tahay abaabulkan iyo isku imaatinkaani inuu ku yimi guul aynu wada gaadhnay, weliba innaga kaligayna aan ahayno, Soomaali oo dhan ay gaadhay inay ku yimi. Aniga waxaaba igu filnayd inaan guulaysanay oo hadafkii aan lahayn iyo hiigsigii aan gaarnay, goolkii aan rabnay inaan dhalinana inaan dhalinay, intaasaaba farxad iigu filnayd. Laakiin adinkiyaa waxaad garateen inaad farxaddii farxad iigu sii dartaan. Xildhibaanka mar kale waan uga mahad celinaya iyo xildhibaanada kale.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana soo qabanqaabiyey munaasabadan, isaga oo sheegay in dadaal badan laga soo maray in dib loo doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Waxaan isku imaanay halkaa in aan dhiirigelinno, garab istaagno, u sheegno wanaagga ee bulshada u horseedeen abwaankii iyo fanaankii qaada heestii madaxweynaha hadda xilka ku guuleystay ee dhowaan aan soo dooranay. Runtii waxaa waaye muddo dheera waxaan kasoo shaqeynaya arrimo bulsho siyaasadda ka hor. Aadaana u jeclahay gabdhaha iyo wiilasha guuleysto ama dadaale in mar walba la dhiirigeliyo.
Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.